Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalinimo Khamiisa, 29-ka bisha May sanadda 2025, oo ku beegan 2da bisha Dulxaj sanadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Dagaalka Qasa waa uu sii socdaa. Israa'iil tabar iyo taag wixii ay haysay waxay iskugu geysay in ay guul ay gaarto, laakiin kuma aysan guulaysan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taliska ciidamada Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen go'aan loogu yeerayo 450,000 oo ciidamada kaydka ah, taasi oo loo fasirtay in askarta dhowr qaybood ka kooban ee hadda ka dagaalamaya Qasa ay xaaladdu ku adag tahay, islamarkaasina ay la kulmayaan jab iyo khasaaro culus. Oo haddaba waxaynu eegi doonaa waxa khubaradu ay ka tiri Israa'iil ee arrinta ku aadan dagaalkan ay ku gashay dembiyada ayna ku burburisay Qasa, ugana dhammaadeen ciidamada iyo agab military oo fara badan. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan waxa khubarada militarigu ay ka tiri ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: waxaa soo baxaysa faahfaahin iyo nuxurka ugu xambaarsan yahay ee hindisaha Maraykanku uu soo bandhigay ee uu ku doonayo in lagu gaaro heshiis xabajoojin dagaalka Gaza ah. Waxaynu eegi doonaa qodobada heshiiska ku jira, mowqifka Xamaas iyo Israa'il, iyo weliba buuqa ka tagan gudaha Israa'il ee la xiriira dagaalka oo la joojiyo. Dhinaca kale, Israa'il waxa ay sii wadaa duqeymaha iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta marinka Qasa, halkaasi oo maantii oo keliya lagu dilay in ka badan 50 qof. Israa'il waxa ay xabsiga loo diray askar si cad u diiday in ay dagaalka ay ka qayb galaan. Ruushka ayaa si adag waxa uga digay una diiday qorshaha Jarmalka iyo Zelenski ee lagu doonayo in Ukraine ay ku farsamaysato gantaalada riddada fog, iyo sidoo kale Maraykanka oo ka digay suurtagalnimada weerar Shiinuhu uu ku qaado jasiiradda Taiwan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg deg ah ee inagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Wararka waaweyn ee caalamka waxaa noogu bilaabaya Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka la daadihinaya. Mawlid.
Mahadsanid, Maxamed. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine. Iyadoo dagaalkan uu galay sanadkii afraad ayaa waxaa lagu soo warramayaa xaalado adag inay socdaan, gaar ahaan qorshaha waddamada reer galbeedku ay ku doonayaan in Ukraine ay ugu fasaxaan inay ku duqayso gudaha Ruushka gantaalada ay siiyeen. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaaba xaaladda uga sii daray kadib markii la sheegay in Jarmalka iyo Ukraine ay isku afgarteen in gudaha waddanka Ukraine lagu farsameeyo gantaalada ridada dheer, arrintaasi oo Ruushku si adag uga hor yimid. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa si cad u diiday qorshahaasi oo ay soo jeediyeen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo dowladda Jarmalka, kaasoo la xiriira in gantaalada ridada fog ee markaasi gaari kara gudaha Ruushka lagu farsameeyo Ukraine. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu ka caawin doono Ukraine si ay gantaalada fogaanta dheer uga soo saarato gudaha dalkeeda, kuwaasi oo gaari kara bartilmaameedyo ku yaalla gudaha dalka Ruushka. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen Zelenski iyo Merz ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal maanta ay saxiixi doonaan heshiis ku saabsan soo saarista nidaamka gantaalada ee Ukraine ay ku farsamaysan karto gudaha dalka. Mana jiri doonaan yidhi wax xad ah oo ka dhan ah.
Masaafada, taasi oo la macno ah in gantaaladaasi Ukraine ay ku duqeyn karto gudaha Ruushka.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine oo socdaal ku jooga Jarmalka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay shir saddex geesood ah oo uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin si loo soo afjaro dagaalka. Zelenski ayaa yidhi, haddii uu Putin doonayn kulanka foolkafool ah ama haddii la doorbido shir saddex geesood ah, anigu diyaar ayaan ahay. Zelenski ayaa Maraykanka ka codsaday inuu saaro cunaqabatayn adag oo ku wajahan waaxyaha tamarta iyo bangiyada Ruushka. Waxa uu sheegay in weli aysan Ukraine helinin warqadda rasmiga ah ee Ruushka oo sheegaysa in ay gudbin doonaan si ay u caddeeyaan shuruudahooda nabdeed. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ka jawaabay, waxaana uu sheegay in kulan noocaasi ah uu ku iman karo oo keli ah heshiis rasmi ah oo ay gaaraan wafdiyada labada dal. Ruushku waxa uu horey u diiday martiqaadka Zelenski ahaa in uu kula kulmo Putin magaalada Istanbul horaantii bishan.
Shuruudaha Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in mid ka mid ah shuruudaha Ruushka ee heshiis laga gaari karo dagaalka uu yahay in Ukraine ay noqoto waddan dhexdhexaad ah, islamarkaasna aysan ku biiri karin wax xurufo militariya, ayna yeelan karin hub nuclear ah. Lavrov waxa uu sheegay in wareegga xiga ee wadahadallada tooska ah ee la shaacin doono goordhow, inkastoo dadaalo dhanka diblomaasiyadeed oo Maraykanku u wado lagu doonayo in markaasi xal looga gaaro dagaalka, dadaaladaasi oo socday bilihii lasoo dhaafay, haddana lama gaarin wax heshiis ah oo dhammayn kara dagaalkan imika 3 sano in ka badan socda. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, burbur xooggan oo gaaray koonfurta iyo bariga dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkan ay haystaan ku dhowaad shan meelood oo meel dhulkii Ukraine oo ay ka mid tahay jasiiradda Crimea oo Ruushka uu qabsaday 2014-kii.
Dhanka furinta hore ee dagaalkana, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadoodu la wareegeen tuulada Kostiantynov ee gobolka Sumy, meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Horey ayaa ay u qabsadeen laba tuulo oo kale. Zelenski ayaa sheegay in Ruushku uu ku daabulay in ka badan 50,000 oo askari xuduudda waqooyi ee bari, waqooyiga bari ee Sumi, halkaasi oo ay ka socdaan isku dayo lagu dhisayo aag ammaan ah oo gudaha Ukraine ah, sida uu sheegay Putin. Waa tahay, markaana aynu eegno xiisadda gacanka Taiwan. Laamaha ammaanka, gaar ahaan dhanka sirdoonka ee Maraykanka, ayaa digniin ka bixiyey, waa digniin ay ku bixiyey ee suurtagalnimada in uu Shiinuhu weerar lama filaan ah uu ku qaado Taiwan. Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifatax Mawlid Xaaji Cabdi.
Warbixin cusub oo ka soo baxday hay-adda sirdoonka difaaca ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo DIA ayaa ka digaysa in Shiinuhu isku dayi karo inuu qabsado jasiiradaha yaryar ee Taiwan sida Kinmen ama Matsu si uu cadaadis ugu saaro Taipei, isaga oo aan qaadin dagaal buuxa. Warbixinta sanadlaha ah ee DIA ee qiimaynta khataraha caalamka ayaa tilmaamaysa in Beijing ay qaadi karto tallaabooyin kala duwan oo ay ku cabsi gelinayso Taiwan, oo ay ka mid yihiin go'doomin dhanka badda ah iyo weeraro isku dhafan oo ciidan. Inkastoo aan la filaynin duulaan buuxa sanadka 2025, warbixintu waxay sheegaysaa in Shiinuhu doonayo inuu tijaabiyo jawaabta Maraykanka iyo taageeradiisa Taiwan iyadoo la adeegsanayo xeelado xadidan. Shiinaha waxay suuragal tahay inuu bartilmaameedsado jasiiradaha yaryar si uu u muujiyo cadaadis siyaasadeed iyo mid ciidan isagoo aan dagaal toos ah bilaabin, ayaa lagu yiri warbixinta. Tani waxay noqon kartaa fariin loogu talagalay Taipei iyo Washington si loo muujiyo sida Shiinuhu uga go'an yahay arrinta midnimada. Warbixintu waxay intaa ku dartay in haddii Beijing rumaysnaato in suurtagal ay tahay in Taiwan lagu mideeyo si nabad ah, laga yaabo inay iska ilaaliso adeegsiga xoogga. Si kastaba ha ahaatee, waxay sii wadi doontaa isticmaalka cadaadis siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan si loo horjoogsado Taiwan inay u dhaqaaqdo madax banaani buuxda. Sirdoonka ayaa sidoo kale sheegay in Shiinuhu kordhiyey joogitaankiisa ciidan ee badaha gobolka, gaar ahaan howlgalo ciidan oo badan iyo tababaro hub loo adeegsaday oo lagu qabtay agagaarka Taiwan. Khubarada ayaa sheegaysa in tan ay qayb ka tahay xeelado cusub oo ah tilaabooyin istaraatiijiyadeed oo aan si buuxda u noqon dagaal, balse leh saameyn qoto dheer. Tusaale ahaan, warbixintu waxay sheegtay in Shiinuhu isku dayi karo inuu ku soo rogo go'doomin badeed jasiiradda Kinmen ee Taiwan si tartiib tartiib ah loogu go'doomiyo Taiwan iyada oo aan laga dhigayn duulaan cadda. Warbixintan ayaa muujinaysa in xiisadda gacanka Taiwan ay sii xoogaysatay, islamarkaana ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo in si dhow loola socdo tallaabooyinka cusub ee Shiinaha. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdifataax. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, faahfaahin ku saabsan nuxurka iyo qodobada hindisaha Maraykanka ee heshiiska xabajoojinta Qasa, khilaaf arrimahaasi ku aadan oo ka taagan gudaha Israel, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale. Balse marka hore aynu eegno jawga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho haddaynu ku hormarno, waa 30 degree centigrade, jawga waa mid qoraxa, xawaaraha dabayshuna waa 31 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 26 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 30 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 36 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 40 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 31 degree centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 39 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 29 degree centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 39 degree centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Intaynu gudban qodobada kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiis ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba barta Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu qooraansanno xagga Gaza, halkaasi oo Israa'iil weli duqimaha iyo weerarada ay ka wado. Intaanan idiin soo gudbin duqimaha iyo khasaarihii ugu dambeeya ka dhashay gudaha Israa'iil, war la xiriira dagaalkan ayaa soo baxaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in askar ka tirsan ciidanka Israa'iil oo diiday dagaalkan ay ka qayb galaan lagu bilaabay in xabsi lagu xukumo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in laba askari lagu xukumay xabsi kadib markii ay u sheegeen taliyaashooda ciidanka inaysan dagaalkan gelayn. Waxaana lagu soo warramaya askar kale in la filaya maalmaha soo socda in maxkamad lasoo taago. Waxaana soconaya gadoodka askarta iyo diidmada iyo baaqyada dagaalka lagaga soo horjeedo. Duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay tan iyo saakay waa berigii, waxaa lagu soo warramayaa in 55 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka. 19 ka mid a dadkaasi iyo in badan oo ku dhaawacmay weeraradaasi ayaa waxaa la sheegayaa in xerada Al-Bureij duqayn ka dhacday halkaasi ay wax ku noqdeen. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay guud ahaan soo saartay tirada geerida Falastiiniyiinta tan iyo 7dii bishii Oktoobar, waa markii colaadan ay bilaabatay. Dhimashadu iminka waxay maraysaa 54,249 qof, halka dhaawacna uu marayo 123,492 qof. 67 qof meydkooda iyo 184 qof ayaa 24kii saaci lasoo dhaafay la keenay Marinka Gaza. Kuma jiraan tiradaasi dadkii maanta oo keliya geeriyooday. Tan iyo markii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowday 18ka bishii March, waxaa Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza 3,800 iyo 3,986 qof, halka ay ku dhaawacday kun iyo waa 11,451 qof. Waa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey.
Markaana aynu eegno macluumaad dheeraad ah oo ka soo baxaya hindisaha xabajoojinta dagaalka Gaza ee Maraykanku soo bandhigay.
Saddex ilo wareed oo Maraykan ah ayaa u sheegay warbaahinta Axios in qorshaha cusub ee ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff uu keeni karo heshiis dhowaan la gaaro oo u dhexeeya Israel iyo Xamaas. Qodobada qorshaha Maraykanka waxaa ka mid ah xabajoojin 60 cisho ah oo si rasmi ah u bilaabanaysa, iyada oo la rajaynayo in wadaxaajoodyadu sii socdaan si nabad waarta loo gaaro. Xamaas waxay sii dayn doontaa 10 maxbuus oo nool, waxaa sidoo kale ay wareejin doontaa 18 meyd ah, waxaana ay u kala dhici doonaan sidan: shan maxbuus iyo sagaal meyd ah maalinta koowaad ayaa lasii dayn doonaa, shan maxbuus iyo sagaal meyd ah maalinta labaad ayaa la wareejin doonaa.
Dhanka Israa'iil waxay sii dayn doontaa 125 maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xukuman xabsi daa'im. Waxay sidoo kale sii dayn doontaa 1111 maxbuus oo laga qabtay Maraykanka Gaza wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Waxay kaloo wareejin doontaa 180 meydad Falastiiniyiin ah oo iminka Israa'iil gacanta ay ku hayso. Ciidamada Israa'iil waxay ku laaban doonaan bara lagu heshiiyey si nabadda loogu dhowaado. Waxaa la bixin doonaa gargaarka bini'aadantinimada muddada xabajoojinta ay socoto. Xamaas waxay sheegtay inay ogolaatay qorshahan, iyadoo muujisay in Maraykanku uu bixiyey damaanad qaad ah in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan muddada xabajoojinta. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa caawa shir degdeg ah inuu la yeesho wasiiradiisa arrimaha dibadda, amniga, maaliyadda iyo xubno kale si ay uga wada hadlaan qorshaha Witkoff. Waxaa la saadaalinayaa in haddii labada dhinac tanaasul ay sameeyaan, heshiiska lagu dhawaaqi karo maalmo gudahood.
Isla wararka arrimaha la xiriirana, wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir ayaa si kulul uga digay in la joojiyo dagaalka, isaga oo ku tilmaamay tallaabo noocaasi ah, waa sidoo hadalka u dhigay, qalad taariikhi ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo ay sii kordhayaan khilaafaadka ka dhex jira xukuumadda Israel ee ku saabsan jihada dagaalka. Ma jiri karo dib u gurasho, ma jiri karto dib u gurasho, joojinta dagaalkuna waxa ay noqon doontaa qalad taariikhi ah, ayuu yidhi Ben Gvir. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in uu ka bixi doono xukuumadda haddii la dhaafo xadkiisa siyaasadeed ee uu horey u dejiyey, isaga oo sheegay in Netanyahu uu si fiican u og yahay mowqifkiisa. Isaga oo ka hadlayay ee dadaalada socda ee lagu doonayo in lagu soo daayo dadka la haysto, Ben Gvir waxa uu qiray in aysan jirinin wax heshiis ah oo dhammaan dadka la haysto lagu soo celinayo. Ma jiro heshiis hadda jira oo dhammaan la haystayaasha lagu soo kusoo noqonayaan, waana in runta la qirtaa, ayaa uu yidhi, isagoo intaasi ku daray: si ee kasii fog ayaan u nahay suurtagalnimada in inta kale ee la haysto la soo daayo. Hadalka Ben Gvir ayaa imaanaya xilli dood adag ay ka taagan tahay istiraatiijiyadda Israel iyo mustaqbalka howlgallada militari ee socda.
Isla arrimahan, hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay si deg deg ah oo rasmi ah u aqbasho soo jeedinta uu soo bandhigay dhexdhexaadyaha Maraykanka Stephen Witkoff, isagoo ugu yeeray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uusan dib u dhigin go'aanka. Israa'iil waa inay si cad oo deg deg ah u aqbasho soo jeedinta dhexdhexaadyaha Maraykanka Stephen Witkoff, ayuu yiri Lapid. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey taageeradiisa dhanka siyaasadda ee ku aadan heshiiska, isagoo u ballan qaaday Netanyahu inuu heli doono taageero buuxda, xitaa haddii xubnaha xagjirka ee xukuumadda ku jira sida Ben Gvir iyo Smotrich ay isku dayaan inay hor istaagaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan xusuusinayaa Netanyahu inaan siin doono damaanada buuxda oo ah in xukuumaddiisa aan la ridi doonin si ay u aqbasho soo jeedinta Witkoff, xitaa haddii Ben Gvir iyo Smotrich isku dayaan inay hor istaagaan," ayuu yidhi Lapid. Hadalka Lapid ayaa imaanaya xilli cadaadis ballaaran la saarayo xukuumadda Israa'iil, kaasi oo la xiriira arrimaha wadaxaajoodka, waxaana lagu soo warramayaa in khilaafyo waaweyn ay ka jiraan gudaha Israa'iil. Markana bal aynu eegno war degdeg ah. Hagaag, wararka haatan naga soo gaaray Maraykanka Gaza ayaa waxay sheegayaan in xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutooyinka Saraya al-Qudus, in ay ciidamo Israa'iiliin ah oo ku urursanaa Jabaaliya hoobiyaal ay ku garaaceen. War ay soo tuureen Saraya al-Qudus ayaa waxay ku sheegeen in gantaalada hoobiyaasha cabirkooda uu yahay 107 milimitir inay ku garaaceen ciidankaasi oo ku sugan aaggaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in ay u raaciyeen rasaasta baasasuukaha loo yaqaano ee garabka laga rido. Waxay sheegeen in ay toos u beegsadeen ciidankaasi. Warkan oo war hadda soo dhacay. Isla wararka imika soo dhacaya waxaa ka mid ah Jabaaliya marka laga tago weerarkaasi ka dhacay, Israa'iil ayaa la sheegaya xilligan oo barnaamijka aynu wadno duqayn inay ka wado magaalada Gaza bartamaheeda, halkaasi oo la sheegayo in dhimashiya dhaawac uu ka dhashay duqayntaasi. Wixii warar ah ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubrada arrimaha militariga, ciidamada, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaynu ku eegaynaa dagaalka Gaza waa uu sii socdaa. Israa'il tabar iyo taag wixii ahaysay waxa ay iskugu geysay in ay guul gaarto, laakiin kuma aysan guulaysan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taliska ciidamada Israa'il waxa ay ku dhawaaqeen go'aan lagu yeerayo 450,000 oo ciidamada kaydka ah, taasi oo loo fasirtay in askarta dhowrka qaybood ka kooban ee hadda ka dagaalamaya Gaza ay xaaladdu ku adag tahay, islamarkaasina ay la kulmayaan jab iyo khasaaro culus oo uga imaanaya dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo xeelado iyo farsamooyin hor leh la soo baxay. Haddaba maxaa ay khubaradu ay ka tiri guuldarrada Israa'il ka haysata dagaalka ay ku gashay dembiyada ayna ku burburisay ee Gaza uguna dhammaadeen ciidan iyo agab militari oo fara badan? Warbixin ku saabsan waxa khubaradu ay ka tiri xeeladda cusub ee ay ku dagaalamayaan xogaga iska caabinta waxaa halkan soo jeedinaysa ee waryahayaga Nimco Cabdikariim Timcadde.
Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda Cornel Xatim Karim Al Falaax ayaa sheegay in ciidanka Israel uusan gaarin yoolalkii dagaalka ee uu dejiyay bilowgii, taasi oo caddeyn u ah in iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ay weli tahay mid jirta, islamarkaana ay fulinayso howlgallo milatari, iyo sidoo kale in ay haystaan maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Inkastoo ciidanka Israel burbur ballaaran uu ka geystay marinka Gaza, haddana weli ma uusan gaarin yoolal istaraatiiji ah. Waxaana Alfalaaxi uu xusay in ciidankani uu aada ugu daalay waayadii u dambeeyay dhowr jiho, gaar ahaana jihada Gaza, islamarkaana uu la ildaran yahay yaraanta ciidan oo ay usii dheer tahay kala qaybsanaan ka jirta gudaha Israel. Arrin kale ayuu Alfalaaxi ku daray falanqeyntiisa militari ee Gaza, taasi oo ah in iska caabinta Falastiiniyiintu ay weli wadaan weerar ka dhan ah ciidanka Israel oo ay ku gaarsiinayaan khasaare naf iyo mid hantiyadeedba ah, weeraradaasi oo ka dhacaya meelo kala duwan oo kamid ah marinka waqooyiga iyo sidoo kale koonfurtaba. Korneel Alfalaaxi waxa uu xusay in dhammaan qorshayaashii iyo marxaladihii uu ciidanka Israel u dejiyay ay fashilmeen, isagoo tusaale usoo qaatay markii hore weerarka waxaa lagu qaaday magaalada Gaza iyo aagga waqooyi, kadibna waxaa la sheegay in miisaanka milatari iyo kan siyaasadeed ee iska caabinta uu yaalo Khan Yunis oo ku taala koonfurta Gaza, sidaasi darteedna halkaasi ayaa loo wareejiyay dagaalka, balse lagu guuldaraystay in lagu jabiyo iska caabinta. Intaasi kadib khabiirku waxa uu xusay in ciidanka Israel ay sheegeen in iska caabintu ay joogto ama ku sugan tahay Rafax oo dhacda koonfurta Gaza, halkaasi oo uu ka bilaabay weerar militari muddo ku dhow 4 bilood, balse sidoo kale waxa uu ku fashilmay inuu gaaro yoolalkiisii weerar. Iska horimaadka yoolalka. Alfalaaxi waxa uu tilmaamay in taliyaha ciidamada Israel Eyal Zamir uu qirtay inay jirto isburin ku saabsan yoolalka howlgalka military, maadaama aan la suurtagelin in lasii daayo maxaabiista islamarkaana gacanta lagu dhigo guud ahaan marinka Gaza, taasi oo ah dhibaato kale oo haysata ciidanka Israel. Bishan May 18-keedii ciidanka Israel waxay bilaabeen howlgal military oo la yiraahdo Gideon, taasi oo qayb ka ah dagaalka xasuuqa ah ee ka dhacay marinka Gaza tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Qorshayaasha cusub waxaa ka mid ah qabsashada dhulka Falastiiniyiinta oo dhan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Geesta kalena Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis gudaha iyo dibaddaba ah oo ku saabsan ku adkaysiga sii wadida dagaalka, waxaana wargeyska Haaretz ee Israel kasoo baxa uu horey usoo tabiyey in saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa kaydka ah ee Israa'iiliyiinta ahi ay soo saareen warqad furan oo ka dhan ah dagaalka Gaza. Warqadaasi waxaa saxiixay 1200 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga, waxayna ugu baaqeen xukuumadda iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada inay si deg deg ah u joojiyaan dagaalka waqtiga dheer qaatay ee ka socda marinka Gaza. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan ay idinkaga soo tabinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.